Ma fahanta? Waxa meesha yaalla waxay tahay wax aniga laygu haysto intii dadkana uu ayagu is soo qarxiyeen oo meelaha is soo dhigeen soo.
Anigu saasaan wax kusii xeerinayaa. Aniga qofkii ii baahaan heedhe oo ii haysta ha ii yimaado, halkaas baan ku kala garbaxaynaa, ma garatay?
Marka lagu leeyahay dumarku waa isku cadow, waa iska sidan oo kale. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Salma Cawad. Waxaa la sheegayey oo la sheegay oo lasoo dhigay muuqaal la leeyahay waa Salma Cawad oo qaawan oo waxyaabo aan ana afkayga ka sheegi karin. Laakiin marka lagu leeyahay dumarku waa isku cadow, waa sidan oo kale. Waayo gabadhan, gabadha shir qooshay ee ka dambeysay ee waxaan oo dhan u geysatay ee muuqaalkeeda soo dhigtay. Inta aan horta muuqaalkeeda tusin, muuqaalka subscribe noo saara iyo like-taba, aad baad u mahadsantihiin. Gabadhan haddaba waxaa ka dambeysay shirqoolkeeda gabadh ay asxaab yihiin oo weliba ay u kaxaysatay meel oo weliba wixii oo dhan dafirtay, iyadoo weliba hadlaysa een idiin soo gudbinaya muuqaalka. Weliba gabadhan waxyaabaha ay ku hadlayso anigu markaan caadi u dhageystay aad bay iga yaabisay, sababtoo gabadhan waxyaabaha ay ku hadlayso waa waxyaabaha iyadu si kalsooni leh u hadlayso, si qof aan waxbaba geysan oon waxbaba ka dambeyn oo waxaan dhacayaba aan iyadu dan iyo shuqul iyo shaqo mid toonna aanay ku lahayn. Gabadhan horta ila daawo.
Ka og tahay unbay sheegaysaa, wax kale oo meesha ka dhacay ma anu waxaan rabaa gabadhaas oo gabadh yar oo walaashaya inaan bar dhigo dadka wax badan wada. Okay, maa'idaadna soo fur. Okay, qolka hal mar gacanta saara. Ikraam, adaa hadlaya soo maaha? Su-aalaha adaa ka jawaabaya soo maaha lagu weydiinayo?
Idhiga walaal ee garaadka solo anigu su'aalo yar laba
Soo dhow marka walaal.
Waan dhowahay.
Soo dhow walaal, commentiga dadka u fur. Abbayo Ikraamay, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan
Walaal, xaashaa lilaahi, ma ahi, ma fahanta? Waxa meesha yaalla waxay tahay wax aniga laygu haysto intii dadkana uu ayagu is soo qarxiyeen oo meelaha is soo dhigeen, social mediaha is soo wada dhigeen, yaa aniga laygur, yaan madaxa aniga laygoosan, madaxa layga saarin, ma fahanteen? Dhulbahantoo shaqadan ninkeenii taala, hawshaana ninkeenii taala. Anigu beri baan ka ahay gabadhaas. Gabar walaashay way isqurxinaysay, nolosheeda iyo farxadeedii bay ku jirtay. Wax ka daadsanaana ma jirin, foolxumo ka muuqatayna may jirin. Salmana waa gabar walaashay, xaashaa lilaahi, ma fahanta? Aniguna xaashaa lilaahi gabadha kiisaskeeda iyo howlaheeda hal xabo aan ka warqabo ma lahan. Hal shaqsi aan ka warqabo iyo hal shaqsi aan ka ogahayna midna ma lahan. Warkuna waa kuu soo dhameeyey, walaal.
Okay, hal su-aal baan ku weydiinaya. Adigu qof aad wax u dirtay ma jirtaa, mise adiga Turkiga markay timid ma kugu soo degtay? Su-aashaa ku weydiinaya. Dadku waxay leeyihiin Turkiga markay tagtay gabadhaas ugu tagtaa. Adiga Turki miyay kugu timid? Turki markaad joogtay bay isku aragteen oo waad ka dhakhtarka maadaa geeyey? Su-aashaasi dadku walaal ku weydiinaya. Karaame mayo. Haa, anuu Turki waa kugu ogaa markii ugu dambeysay. Hadda Nairobi baad joogtaa, ogahay, laakiin markii hore Turki walaal maadaa geeyo? Kiiskan wax hore u dhaca waa ogahay, laakiin arrinka Turkiga waxaa la yidhi gabadhaasay u tagtay, saasaana dadku kugu haystaan. Adigu kala cadday intaa dhow mar kale.
Walaal, dhegeyso, gabadha dhakhtarkeeda iyo howlaheeda iyo wax allaale waxa aan ka ogaa iyo wax allaale waxa ka duubay iyo wax allaale waxaan anugu ka gudbiyey iyo waxaan allaale waxaan ka ogahay midna ma jirto. Xaashaa lilaahi, ayaa aniga madaxa laygoosan, yaa aniga laygu soo gardaroon. Ininkay sheekadan dhex taala, ininkaana meelahan wadwadee, dadka social mediaha wadwada bay u taalaa, aniga iima taalo.
Waxaad tiri Dhulbahanta, Dhulbahanta xaguu ka soo geli karaa adiga? Okay, su-aasha kale lagu haysto waxaa weeye, Hanaadi miyaad sawir u dirta adigu gabadhaa ku saabsan, Ikraamay?
Wari dhegeyso, aniga hablaayima wax u dirtay, hablaayima wax u kala dirtay maanta dhan igu hayne. Anigu waxaan cid u diray cid anigu aan wax ka ogay kuma wadahan baan ku leeyahay, xaggaan igu haysaa waxbaa cid u dirtay.
May halkaas su'aal xalay halkan xalay halkan wax Adigu maaba raacinba baaba taagan tahayba soo maa?
Anigu shuqul gabadhaas social mediaheeda waxaa lasoo gashayba shuqul aan ku leeyahay ma lahan. Wax aan ka ogahayna kama ogi, wax aan ka warqabana ma lahan. Mar dambena walaalayaal, aniga yaana madaxa laygoosan, waxaana ka warqabin iyo waxaana waxba ka ogeyn yaa madaxa aniga layga saarin. Hadalku soo intaa kuma eka. Waana kusii salaamaya.
Waa ku salaamaya, waaye, waa kusii salaam. Waad maqlaysaan, waa maqlaysaan, laakiin
Intiisa degi su-aalaha weydiin lahayne.
La soo daawatay gabadhaas, bal waxaad ila daawataa gabadh kaloo iyaduna labaad oo arrinka iyaduna ka dambeysay oo la socotay. Bal ila daawo iyaduna, iyadoo dafirtay oo sheegtay waxyaabahan oo dhan inay berri ka tahay.
Ila daawo.
Anigu saasaan wax kusii xeerinayaa. Aniga qofkii ii baahaan heedhe oo ii haysta ha ii yimaado, halkaas baan ku kala garbaxaynaa, ma garatay? Waad baa u
Diyaar adigu diyaar miyaa u tahay inaan qolka boqorada Hargeysa iyo naagaha waaweyn ee qolalka furtay falanqada inaad tagto? Diyaar ma tahay?
Anigu may walaal, anigu qolal aan tegin baa jira, ma garatay?
Sax.
Dee Elmana hadday iyadu garatay, anigu de ehelnimaan isu nahay, ma garatay? Oo saad moodaysid si ka shishaysaa isu naha marka.
Maya, inaad intaa uga hadh. Horta hanaadii dulmiyey Ilaahay darti ku reeb inaad hore nugu soco intaas ahaa.
Naanajixay hal qof kale leeyahay, anigu uma tegayo Selmo. Selmana anaga maalin u wada cad baan ku kala tagnay, saad ku kala tagtayna ku raali gelisayba, anaguna wado ku kala marnaa. Aniga wax isoo kiciyo codadkayga faafinaya waan fahmi waaye, ma garatay? Waxaa lagu qarinayaana fideoyada la yidhi waa la wareejinayaa baa codkayga lagu qarinaya. Marka waxaa jirta walaal hal mid, aniga qofkii ii baahan dee ha isoo eego, Hanaadiya waa kuu baahanahay, markaas baan wada hadlaynaa. Laakiin hadda intaas waa hordhac. Intaa muudka qof walba u galo, qof walba wuxuu tirsanayo oo cod iyo wax walba buu haystaa. Fideoga sida dadkoo dhan wada arkay baan wada arkay.
Walaa waa qosle. Hoos waxaa ka arkayaa naago Silmo fideoyadeeda faafinayay oo isdhaqayaan, way isdhaqayaan, wallahi way isdhaqayaan, wallahi way isdhaqayaan, wallahi boqolwajiilnimadu ma fiicnaa. Waryaha, qofku inuu hal waji leeyahay waxay kaga fiican tahay ma jirto. Silmo fiideo raadinayay oo faafinayay baa waxay hadda hoos ka qorayaan, haa waa kan, way isqiiro jabaanaysiinayaan. Ma maxaa khaldan? Miiska isu dhaqaysaan, ha isdhaqinina qarayaan. Adiga Salma waa nacibtiin dawaaye, adigu maxaa fiideo u faafinaysay?
Anigu idhege.
Wallahi naagan waa two face ku socota.
Naanajixay dhegeyso, anigu waxaan faafinaya ma jirto. Qaalisada dadkoo dhan u wada arkeen heedhe, fideogaas baa u arkay, dadka commentka soo wada qoraya way wada haystaan, way wada arkeen. Anna taasoo kale baan u wada arkay, waana sii dhaafa, ma garatay? Maalintii imisa 24 hours streak TikTok Snapka lagugu soo diraa, dee tiro ma lahan. Aniga qof streak ah baan arkay, laygumana qabsan karo, laygumana xukmin karo. Saad Hanaadiye streak u aragtay, dee dadkii loo qaybinaya baan ka mid ahaa, waana arkay, waana sii dhaafay.
La soo daawatay gabadhaana. Horta aad baan uga xumay, laakiin horta ninkan waxaan oo dhan ka dambeeya ee aflagaadada dumarka Soomaaliyeed, hadday qolooyinkii doonaanba ahaadaan, ilaahuma Dhulbaanta, Isaaq ha ahaadaan, Samro, waxay doonaan ha ahaadaan, ninkan nafta u keenay hablaha. Bal ila daawo ninkan waxyaabaha uu dumarka ku haysta aan garan waayey. Ninka isagu siduu wax u aflagaadinaya, ila daawo bal.
Shan naagood baa ila socday oo Dhulbahantaa. Shantii naagoodba shan wiiloo yaryar oo Isaaqay xabad kaga wada seexday. Aniga yaa ila socdaa? Aniga yaa
Ma yaqaanaan. Fiir gaari karaad, su'aal baan ku weydiinaya. Sharciga Dhulbahantu kuma dhaqmaan istaqaana iswasto.
May, wallahi aniga waxaa ila socday reexamar sa anigu tii Hawiyaan raacay. Haddaan ku dhaka war macti kuwa eegayna, annagoo ayada ku jirna doontii markaan ka digna, waxaan aragnay naagi Dhulbaanto xabad.
Inaa lilaahi wa inaa ilaa ma adiga inta kale wiil Dhulbahantaa oo shushora gabdhaha aflagaadada ka daadiya.
War wallaahi bilaahi talaa waa ku dhaaranayaa, intii safar lagu jiro masiraa doonan lahayd, hortaydaa laisku wasiiyey hortayda saan yaabanaanu oo bustiistirsanlaa hawlihiina wata. Horne waxaan dadkanu ma yaqaanaan. Naag kasta intay soo tahriibto ama Yurub timaado, dhar qurux badan gashto, iska dhigtaa qof caadi. Markaa naag Dhulbahantaa oo sharaf le ma jire. Tan hadda lasoo qarxina tii horay raacaysaa, kuwii Dhulbahanta horay raacaysaa. Haye. Kama beenta baa cadaqan, kuwii horay raacaysaa, Dhulbahantii hore lasoo qarxinay raacaysaa. Marka anigu markaan leeyahay
Dhulbahanta keligeed baa lasoo qarxiyay. Anugu gabar kale Dhulbahantaa lasoo qarxi ma arag.
Inaadeer naag dhulbaa eeg ee adduunka beri waxaa la dhihi jiray naagaha Dhulbaanta sharafay leeyihiin, cisme ma qijito Cabdiqaniyo, waa been. Labada
Saa ku maqlay gabdhaha Dhulbahanta waa gabdhaha ugu sharafta badan baa.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, naagaha Dhulbaanta maanta iyaga Soomaali ugu liita.
Sabab sababe?
So de naagta Dhulbahante inaadeer haddaan sii sababay bahasha sii xumaasa naagta Dhulbahante
Wax firiya cidna ma qaadatee.